Taariikhdu ma duugowdo mana ilowdo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha Disembar ee sannadka 2025, waxay baal madow ka gashay diiwaanka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika wixii aan muddo dheer ka digaynay, wixii aan u arkaynay riyo waali ah, iyo wixii aan isa lahayn weligeed dhici mayso, maanta waa dhab. Waa xaqiiqo qaraar oo hortaala wiil kasta iyo gabadh kasta oo Soomaali ah. Shalay oo Jimce ahayd, taariikhduna ku beegnayd 26-dii Disembar, Ra'iisul Wasaaraha maamulka Sahyuuniyadda Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo si buuxda u aqoonsada Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Haa, waad maqashay. Ma ahan xanta suuqyada, ma ahan warbixin sirdoon oo la dusiyey. Waa rasmi. Waa muuqaal toos ah oo laga soo duubay Tel Aviv iyo Hargeysa. Waa heshiis qalinka lagu duugay oo lagu sheegay inuu qayb ka yahay waxa loogu yeero Abraham Accords, laakiin su'aasha taagan, su'aasha gubaysa laabta qof kasta oo damiir leh, ayaa ah: maxaa lagu beddeshay? Maxay Somaliland, oo ah dhul 100% Muslim ah, dhul ay ku nool yihiin dad lagu yaqaanay jacaylka diinta iyo qadiyadda Falastiin, maanta ugu hoos gashay dhiig miiratada Tel Aviv? Ma aqoonsi baa mise waa addoonsi cusub? Barnaamijkan maanta ma ahan mid caadi ah. Waa mid aan ku jeexjeexi doono heshiiskan dhagaraysan. Qodobka qodob. Waxaan bannaanka soo dhigi doonaa waxa ka dambeeya dhoola caddaynta Netanyahu iyo damaca waalida ah ee siyaasiyiinta Hargeysa. Fadhiiso oo xero suunka. Waayo, waxaad maqli doontaa xaqiiqooyin aad u qaraar. Faahfaahinta heshiiska, maxaa dhacay? Aan ku horreyno xaqiiqada warka. Maxaa dhab ahaan dhacay shalay? Sida ay xaqiijiyeen warbaahinta caalamiga ah sida Aljazeera iyo Times of Israel, Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa khadka fideoga kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa kan nuxurka heshiiska ay kala saxiixdeen: aqoonsi buuxa. Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, xiriir diblomaasiyadeed, waxaa la isweydaarsanayaa safiiro, waxaana la furayaa safaarado. Calanka xidigta lixda gees leh ayaa dhowaan ka baban doona hawada Hargeysa. Iskaashi dhaqaale iyo militari. Heshiisku wuxuu dhigayaa iskaashi dhanka beeraha, tiknoolajiyadda iyo tan ugu khatarta badan, amniga iyo sirdoonka. Netanyahu, isagoo isticmaalaya luuqad loogu talagalay in lagu beerlaxawsado shacabka reer Somaliland, wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan saxiixo aqoonsigan. Waxaan doonayaa inaan u sheego Madaxweyne Trump in Somaliland ay diyaar u tahay inay ku biirto heshiiska Abraham Accords." Madaxweyne Ciro, isagoo u muuqda nin gaaray guushii noloshiisa, ayaa ugu jawaabay: "Tani waa maalin taariikhi ah. Waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka noqono nabadda gobolka, nabadda gobolka." Allow yaa u sheega, miyaanay la yaab ahayn in xilli dunidu ay iska fogaysa Israa'iil xasuuqa ay ka wado Gaza darteed, xilli maxkamadda caalamiga ah ay soo saartay amarro lagu soo xirayo madaxda Israa'iil, in hoggaanka Somaliland uu doortay inuu noqdo saaxiibka keliya ee ay ku leeyihiin Geeska Afrika? Tani ma ahan guul diblomaasiyadeed. Tani waa ismiidaamin siyaasadeed. Yaa bixiyey qiimaha? Khiyaanada qadiyadda Falastiin. Qodobka labaad, oo ah kan ugu xanuunka badan, waa khiyaanada qadiyadda Islaamka. Soomaalidu ma ahan dad lagu yaqaan laba wajiilanimo marka ay timaado diinta. Laga soo bilaabo halgankii Axmed Gurey ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa maanta, shacabka reer Somaliland waxay ahaayeen hormuudka difaaca diinta, laakiin heshiiskan wuxuu si toos ah u burinayaa taariikhdaas. Marka uu Madaxweyne Ciro leeyahay "Waxaan ku biiraynaa Abraham Accords", muxuu ka wadaa? Abraham Accords waa heshiis loogu talagalay in lagu aasa qadiyadda Falastiin, laguna sharciyeeyo qabsashada Yuhuudda ee dhulka Muslimiinta. Sidee ayay ku dhacday in Hargeysa, magaaladii culimada iyo gabayaaga, ay maanta noqoto goob laga soo dhoweeyo dilayaasha carruurta Gaza? Xusuusnow, Israa'iil bilaash wax kuma bixiso. Aqoonsigan warqadda ah ee ay siiyeen Somaliland, qiimaha lagu bixiyey waa dhiigga walaalaha Falastiin. Waa in Somaliland ay noqoto codka difaaca Israa'iil ee Afrika. Wararku waxay sheegayaan in qayb ka mid ah heshiiska ay tahay in Somaliland ay qaabisho qaxooti Falastiiniyiin ah oo laga soo barakiciyey Gaza, qorshe horey loo hadal hayay oo loo yaqaan barakicin iskood ah. Haddii tani run noqoto, Somaliland ma noqonayso oo keliya saaxiibka Israa'iil ee waxay noqonaysaa ka qayb qaate toos ah oo ku lug leh nadiifinta isirka reer Falastiin. Ma shacabka reer Somaliland baa raalli ka ah arrintan? Ma hooyada Hargeysa joogta baa ogol in wiilkeeda loo adeegsado inuu ilaaliyo danaha Sahyuuniyadda?
Jawaabtu waa maya, laakiin hoggaankooda ayaa go'aankan qaatay iyagoon cidna la tashan. Maxay Israa'iil ka rabtaa Somaliland? Hadda aan u gudubno ujeeddada dhabta ah. Maxay Israa'iil, oo ah dal haysta tiknoolajiyadda ugu sarraysa iyo dhaqaale xooggan, uga baahan tahay Somaliland? Ma jacayl ay u qabaan dimuqraadiyadda Somaliland baa? Maya, maya iyo maya. Israa'iil waxay fulinaysaa istiraatiijiyad militari oo qoto dheer. Bal eeg khariidadda. Somaliland waxay ku taalaa afka Badda Cas, Bab el Mandeb. Waa marinka ay maraan maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga adduunka. Sannadihii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen waxay cunaqabatayn saareen maraakiibta Israa'iil, iyagoo gantaalo ku garaacayay dekedda Eilat. Israa'iil waxay u baahan tahay isha saddexaad. Waxay u baahan yihiin saldhig sirdoon. Buuraha Golis iyo xeebta Berbera waa goobta ugu habboon ee lagala socon karo dhaqdhaqaaqa Yemen, Iiraan iyo Badda Cas oo dhan. Israa'iil waxay rabtaa inay dhego iyo indho ku yeelato halkaas, soo dejiyaan hubka. Haddii Badda Cas laga xiro, Israa'iil waxay u baahan tahay marin kale oo ay kaga hortagto cadowgeeda. Berbera waxay u noqonaysaa backdoor, albaabka dambe ee ay ka galaan Afrika iyo Bariga Dhexe. Kala qaybinta Geeska Afrika. Israa'iil waxay aaminsan tahay falsafada qaybi oo xukun. In la aqoonsado Somaliland waxay dhabarjab ku tahay Soomaaliya, waxayna abuuraysaa colaad joogto ah oo u dhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa. Dalal ishaysta oo midkoodna aanu xoogaysan karin. Waa danta koowaad ee Israa'iil. Somaliland looma aqoonsan inay noqoto dal barwaaqo ah, waxaa loo aqoonsaday inay noqoto xero militari oo ay leedahay Israa'iil. Dadka reer Somalilandow, isweydiiya: marka Israa'iil ay saldhig ka samaysato Berbera, yaa bartilmaameed noqonaya? Gantaalada Xuutiyiinta iyo Iiraan ma Israa'iil oo keliya ayay raadinayaan, mise waxay soo beegsan doonaan cid kasta oo martigelisa? Hargeysa maanta waxay isku beddeshay furin dagaal. Waxaad naftiina geliseen colaad aan idiin colaad u dhexaysa quwado waaweyn oo aan naxariis lahayn. Godoonka siyaasadeed iyo falcelinta caalamka. Hoggaanka Somaliland waxaa laga yaabaa inay moodayaan in aqoonsigan uu yahay bilowga aqoonsiyo badan. Albaabkii baa furmay ayay leeyihiin, laakiin xaqiiqadu waa lidkeeda. Albaabkii wuu xirmay. Bal eeg falcelinta degdega ah ee dunida. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaantay xadgudub qaawan iyo weerar lagu qaaday madax bannaanida dalka. Muqdisho hadda xaq ayay u leedahay inay qaado tallaabo kasta oo ay ku difaacayso dalkeeda, xitaa haddii ay tahay mid militari. Midowga Afrika waa ay diideen. Waxay sheegeen in tani ay khatar ku tahay nabadda qaaradda. Jaamacadda Carabta iyo Turkiga si adag ayay u cambaareeyeen. Turkiga, oo ahaa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya iyo Somalilandba, wuxuu u arkaa tani dhabarjab weyn. Mashaariicdii horumarineed, deeqihii waxbarasho iyo xiriirkii ganacsi ee Somaliland la lahayd dunida Islaamka hadda wuu istaagayaa. Somaliland hadda waxay ku jirtaa xaalad la yidhaahdo diplomatic isolation. Waxay xiriir la leedahay Israa'iil oo keliya, halka ay cadow ka dhigatay 1.8 bilyan oo Muslimiin ah iyo 54 dal oo Afrikaan ah. Ma mudan tahay xitaa Maraykanka oo Israa'iil ay ku faanayso? Madaxweyne Trump wuxuu yidhi, "Waannu darisaynaa, laakiin weli ma aqoonsana." Maraykanku ma doonayo inuu lumiyo saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Jabuuti, kumana degdegayo inuu raaco waddada Netanyahu ee waalida ah. Khatarta gudaha, colaad sokeeye. Hadda aan ka hadalno waxa ugu daran. Saamaynta gudaha. Bulshada reer Somaliland ma ahan dad midaysan oo arrintan wada ogol. Waxaa jira culimo, waxgarad, dhalinyaro iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo si cad u diidan xiriirka Israa'iil. Aqoonsigan wuxuu abuurayaa kala qaybsanaan bulsho. Waa hubaal in kacdoon shacab uu bilaaban doono. Masaajidada waxaa laga jeedin doonaa khudbado ka dhan ah dowladda. Dhalinyarada qiiro dalka iyo diinta leh way diidi doonaan. Maamulka Somaliland, si ay u qanciso saaxiibadeeda cusub ee Tel Aviv, waxay ku qasbanaan doontaa inay caburiso shacabkeeda. Waxay xiri doontaa culimada, waxay xabadayn doontaa banaanbaxayaasha. Somaliland oo lagu yaqaanay nabad iyo dimuqraadiyad waxay isu beddeli doontaa dowlad booliis ah oo u adeegta shisheeye. Farriin ku socota shacabka iyo hoggaanka. Gebagabadii, walaalayaal, xaaladdu way cakiran tahay. Laakiin weli rajo way jirtaa haddii la kaco. Farriinta ku socota hoggaanka Somaliland, Madaxweyne Cirro iyo kooxdiisa: taariikhdu way idin diiwaangelisay. Magaciinna waxaa lagu qoray bogga kuwa iibiyey sharafka iyo diinta. Aqoonsiga aad Israa'iil ka hesheen ma ahan mid idin badbaadinaya. Israa'iil markay danahooda gaaraan way idin tuuri doonaan sidii ay ku sameeyeen South Lebanon Army iyo Kurdiyiinta. Ka laabta inta ay goori goor tahay.
Ha u horseedina dadkiinna halaag. Fariinta ku socota shacabka reer Somaliland: idinku waxaad tihiin dad geesiyaal ah, dad Muslimiin ah. Sharafkiina ha u oggolaanina in lagu ciyaaro. Aqoonsiga Israa'iil ma ahan mid aad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin nabad, walaaltinimo Soomaaliyeed iyo horumar xalaal ah. Isweydiiya, ma waxaad rabtaan inaad noqotaan Israa'iisha yar ee Afrika? Ma waxaad rabtaan in calankiina la gubo waddooyinka caalamka Muslimka? Kaca oo diida duligan. Fariinta ku socota Soomaalida oo dhan: tani ma ahan dhibaato reer Somaliland oo keliya ah. Waa dhibaato qaran. Waa dhibaato diimeed. Haddii Israa'iil ay saldhig ka samaysato Hargeysa ama Berbera, Muqdisho, Kismaayo iyo Boosaaso midna ma nabadgelayso. Waa inaan meel uga soo wada jeesanaa qorshahan. Waa inaan garab istaagnaa walaalaha reer Somaliland ee diidan heshiiskan. Walaalayaal, wakhtigu waa ordaya. Maanta waa 27-da Disembar 2025-ka. Ha noqoto maalintii aan dhihi lahayn maya Israa'iil, maya kala qaybsanaan, haa midnimo iyo sharaf Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo.